Anigu madaxweynaha kilalkan aaminsanahay, kilalka shanaad baan aaminsanahay, dowladdan aaminsanahay. Qaladka dhacana waa bini-aadan, malaa'ig maaha dadku. Waa noloshay maraysa imtixaanka, wayna soo marto, reerba maalin bay dul fadhida. Dee dacalka ha lahay, dowladda hala adkeeya adeer yaan, laakiin waxyaabaha laynagu shaambadaynayo iminka balaaya dabada laynoo suro, argagixiso ina bahalkii ina Godane yaa lasoo qaatay, waxaa lasoo qaatay Sunne oo Soomaaliyaba jooga, inuu dhintay inuu nooliyabaa war loo ahayn ayaa war iyo dabada naloo suro oo laleeyahay Balligoodlay ka imanayaan, Balligoodlay ka soo degeen, halkaasaa tignika lagu ururinayay, halkaasaa tignika lagu waala, balaayo baa kuwii heegadii Muuse eebaa xaggaa xitaa kasoo jeesa waxaa buunbuuninaya qaar aanu garanayn ayaa waxaa ka sheekeynaya oo iska dhigaya reero kale. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqda adeer. Arab inta isleedihiin wax dab ku shida ayaa xaggaa kasoo xidheen, xaggaasi kasoo xidheen al isla walaayo saa u daadinaya. Ina Godanaa soo galay, ina Godane, ina Godan soo ku dhintay. Laba hebel, laba ninba magacyay sheegayeen, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel bay sheegay. Alla munaafaqsanaa waraa, wallaahi qaar aan garanayo ayaa iska dhigaya, waxay iska dhigaya reero kale iska dhigaya. Alla munaafaqsana, Ilaahay ciribtiina yaa oo wallaahi si waxa ku niman baa la tirinaya, niman baa la tirinaya. Ina Godan xagu joog? Ina Godan soo ka dhintay iyo Aadan Sunna, Aadan Sunna yaa garanay meeshu joogo, inuu dhintay inuu nool yahay, wallaahi war loo hay. Yaa argagixisa inaan joogin baa wallaahi Balligubadle. Yaa macnihii waa waxyaabaha wallaahi inaanay joogin oo bilaahi joogin oo talaahi joogin. Ilaahay goog xaggay joogaan? Ina Godana waa dhintay, Aadan Sunne inuu nool yahay iyo inuu dhintay war looma hayo. War Arab argagixisa maaha adeer, oo wallaahi inaan ku jirin baa wallaahi argagixiso Balligubadle. Waa munaafiqiintiibaa sidaa u shidaya, yaa munaafiqiin ayaa sidaa u shidaya wax. Wallaahi oo bilaahi oo talahay qaar aan garanayo ayaa iska dhigaya reero kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa sayb nimanbay saa u tirinaya, hebel hebel baa uu joogay halkaa, hebel hebel baa u qaabilsanaa, hebel hebel baa saa u qaybsanaa, tignika halkaa la dhigay, Balligubadley taali. Yaa war sia waad la yaab qof aad garanaysayo balaayo kale ka sheekay, haddana iska dhigaya reer kale. Ciidankuna ciidan ma aha cidkaa ku jirin, waa ku yarow oo de adigaa Hargeysa u cararayoo Hargeysa aamine iyo Burcee oo kililka aamini waayo adaga ka marhane, laakiin siguna maaha reer cid calaamad inoo kala. Iminka waa kaa, iminka horta warka doona meel kasta taga, dhammaan ciidamada meesha jooga 90% waa New Boolis iyo midhmidh yaroo Etoobiyaan oo ciidana militariga. Dhammaan waxaa joogaaba, dhammaan waxaa jooga maanta arlada ee xuduudka xidhaya heerade waxa weeyaan New Bolis wey, waa New Bolis. Meed kala garanaysaa, dres buu ku xidho, qalabkiiba wada xidhayo, waa New Bolis iyo Itoobiyaanka. Waa laba nin oo Etoobiyaana, waa isku xaquuq, waa isku mushahar. Etoobiya wada siisa mushaharka, Etoobiya mushaharka wada siisa. Ya waa isku mid ninka militariga Itoobiyaanka iyo ninka New Booliska waa isku mid. Waa laba nin oo Etoobiyaana weyn, waa laba nin oo askariya, labada ninba Etoobiya difaacayaan iyo adeer. Marka adiga oo dabada meel kale ku haya, dee adeer cidi ku joojin mayso. Walle ilaa la odhanayn oo bilaahi la odhanayn oo talaahi la odhanayn, intaana Ogaadeen baa leh, intaana Isaaq baa leh inaan la odhanayn baa ya. Marka waxaan leenahay arrinta kilar ka tirsanayn bay bar cidlaa baynu fadhin annaga iyaga deegaanka idinka weyn leh. Hadda caawa mitir la qaado aan intaanu ka degnay Ilaahay ogyahay. Haddana waxaan kuri xaggaa iskaga mid baynu ka naho dowladda deegaanka inaanu degno waa run, inaan magaalooyin waaweyn ku leenahay waa run, inaan tuulooyin fara badan ku leenahay waa run, laakiin habka siyaasiga waanu ka madhanay anagu dhayo. Shaqaale hadday tahay, dowladda hadday tahay, waanu ka madhanay, isku mid baynu nahay, xaggaa isku mid baynu ka nahay. Laakiin waxaad mooday reerkayga wax soo fahmayo, iminka laga bilaabo waxaan baroosin ka dhiganayna Etoobiya ayaanu ka mid noqonaynaa adeer. Dadkayga deegaankaa dega Etoobiyaan weeyaan adeer, ha Etoobiyaan bay aaminayaan adeer. Waanu ka baxaynaa waxaa kale waa Garxajis iyo waxaa iyo xuduud iyo waxa waanu ka guuraynaa adeer.
Dowlad baa la guray gole. Hadday qolamaa talwala deegaanka ka soo jeedaa ba odhanaya ninku deegaanka ka soo jeeda. Ha bartaasaan iminka ku dhadhaarayna, waanu ka guuraynaaba. Waxaan kale Sheekh Saxaaqan iyo habraha nagu xoqonaya iyo dadkan luuqyada kasoo gelaya meelaha nagu xoqonaya iyo waxa waanu ka guuraynaa, horaanu soconaynaa adeer. Etoobiya wax la qaybsanayn armiyaa waadeer miyaa waalanti? Etoobiya ninka gaashaan wax ku barta halkaas isagoo joog bartaa ka shaqo gelaya adeer, dowladda ka mid noqonaya, hadhowna siyaasiyiinta waaweyn buu noo noqonaya, hadhowna madaxweyne buu noqonaya, gola deegaanka ka noqonaya kilalka shanaad. Dee halkaasaanu raacayna adeer. Maxaa luuq baaba dadkii luuqa ka soo gelayaaba ooyaya haddii la qandheeriyo. Waaryaadheen, annaga adeer cala soo qaado weyno, 500 oo nin lalaga dilaba cala soo qaado weyn. Ya waana dila waa caynkan calan baa sidatan. War calan wax shaqaynaya ma lehe. Heedha adeer, meeshiina ma joogna maalintii haddaynu meelihiina ma joogne, xuduudkii baaba halis ya, xuduudkii baaba halisoo la xidhaya ya in misaan lahayn. War hooye, war hooye, waxaan qandhiirooyinka meelaha istaa taabanaya waxbaa koo jira, iska eega Garxajisow ya. Miskiinkaa loo socdaa, ninka wanaagsan baa loo socdaa ya. Madaxweynaha yare wanaagsan, madaxweynaha kilalka shanaadna waa madaxweyne wanaagsan, madaxweynaha Somaliland haystaana waa madaxweyne wanaagsan. Waa laba madaxweyne oo isfahmayo labaduba, laba waa laba, waxa weeyaan laba diblomaasi weeye ya adeer ya. Dhinac kasta nabad baa laga dhamaynaya, dhinac kasta nabad. Ninkii qori loo ordayo waxaas ma jiraan adeer. Meel kasta odaygu gasha saas u daadinaya rag baashu ilaa guntaha la xidhaya. Aabi isku soo sawir, aabi waxaan aabi noo geynaya, aabi maxaa noo geynaya adeer? Aabi ma u tagtaan cirka, ma saloolataan, ma halka martaan, mucir habaxo oo aabi u tago oo kilalka dhaafo. Muusa siraadi lahaa, waxaasina laga sheegay Muuse dirac loo xidhayo, madaxweyne dirac loo xidhayo, isagoo dirac xidhan ayuu Mustafa Cagjar ku soo dhaweeyey airport, saa isku balooranaya saare maya. Maxaa adeerka ninka deegaanka ka deegaankan soke iyo Itoobiyaanka adeerka kanaa nooga sokeeya aanu garanaynaa deegaanka madaxweynaha. Meesha wax ka dhacayna waa deegaanka ya. Halkaasuu waftiga u diray, halkaasuu telefoonka kula hadlay ya, halkaasuu telefoon kula hadlay. Hawsha sidaasay ku dhammaatay. Ilaahay waa inaga soo dhameeyey, wax dambana inagama dhimano, alxamdulilah. Xagga sokiyo xagga saratoona waxba kama dhiman. Dee meeshana ciidankii loogu baaqay waa yimaadeen. Markaa saas intaas intaa waxaan waa idin soo qabanayaa. War deegaanka annagu waxaan ka taaganay deegaanka ninkii ku tala jiro waa TikTok oo muddaa lagu xiijinayseen Muusa soo baxaya, aad calaamka Muuse iyo Muuse soo wada qaadanayseen. Waxyaabo badan baynu soo joogno, wax alaala wax been bay noqdeen. Tanna waa been. Waxa safereria la yidhahdaa calanka rugaadha inta lasoo qaato Gambiya calankeeda in laysku sawiro wax shaqeynaya malaha. Kilalka shuruuc buu leeyahay, sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay dowlad baa ka shaqeynaysa, shuruuc baa ka shaqeynaysa. Cid allaale cid qeyd kuu dhigayso inta mitir soo qaada saa kugu xariiqaysa oo leynta Garxajis waxale bahay dooriyo iyo Garxajis ma jirto, ma shaqeynayso ya.